Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo maraysa wadadii Barcelona, islamarkaana jaraysa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Malaki mushaaraadkooda, naadiyada Ingiriiska oo ganacyo la kulmay, iyo weliba warar ku saabsan xaalada Cabdilxaq Nuuri, iyo weliba Rodrigo oo ka hadlay xaaladiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu kusoo birayay taladii uu ka helay Pele, Ronaldinho oo xabsiga guuldarro la kulmay, Zizu oo jibiyey qaanuunkii markaasi loogu talagalay karantiilka, iyo xiriirka kubadda cagta wadankaasi Jarmalka oo mar kale dib u dhigay horyaalka wadankaasi. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Jarmalka ayaa maanta oo Salaasaha waxay mar kale bogada rasmiga iyagoo ay ku sheegeen in horyaalka dib loo dhigay, islamarkaana ballantu waxay ahayd bilowga bisha Abriil dib in loo bilaabo. Laakiin xaalada caabuqan ee markaasi dhibaatada ku haya Yurub iyo guud ahaan caalamka ayaa u muuqata sheekadiisu inay hadda le bilow tahay, kadib markii faafidii uu bilaabay meelo horle inuu gaaro, islamarkaana waxaa la sheegaya xaaladdu inay kasii darayso. Waxay ka mid tahay shanta wadan ee ugu saameynta badan wadanka Jarmalka, islamarkaana dadkiisu haatan in badan iyagoo kamid ah waxay yihiin kuwa isbitaalada u jiifa, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Naadiyada wadankaasi ayaa u diyaargaroobaya sida laga yeelayo horyaalka iyo weliba ugu yaraan haddii la ciyaari karo iyagoo taageero la-aan, islamarkaana albaabaday u xiran yihiin. Laakiin bayaanka ayaa lagu sheegay xaalku inuusan qurux badnayn, islamarkaana tani ay keenayso mar kale dib in loo dhigo. 30-ka Abriil ay mar kale nasiibkoodu tijaabin doonaan naadiyada wadankaasi Jarmalka iyo haddii mar kale dib ay u ciyaari karaan, waxaana ay ku xidhnaan doontaa xaalada guud ee wadankaasi, weliba sida caabuqa uu uga yaraado. Warbaahinta Sport waxay ku waramaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane isagu in karantiilka markaasi uu ku jiro isagu ka baxay, islamarkaana uu jibiyey qaanuunkii loogu talagalay gurigiisa inuu joogo. Haddaba Real Madrid ayaa waxaa lagu leeyahay xidigaheedu waa la karantiilay bilowgii bishii hore. Tanina waxay ka dambeysay mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid qeybta kubadda koleyga in laga helay caabuqa, islamarkaana gaasi uu ahaa mid uu dhexgalay qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo keentay in lakala saari waayo xidigaha uu markaasi la kulmay iyo kuwa kale. Waxaana ay ahayd 14-kii ilaa iyo 15-kii bisha Maarso. Shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa Zidane toddobaadkaasi dhammaadkiisa laacibka markii isagu laga helay caabuqan in uu isagu gaaray gurigiisa ilaa iyo caasimada wadankaasi Madrid uu isaga kala gooshay, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 14-kii ilaa iyo 15-kii bishii Maarso ee tagtay. Haddaba shabakadu waxay tilmaamaysaa in sawiro laga qabtay Zinedine Zidane oo guriga sii galaya, waxaana warbaahinta dalkaasi Spain iyadoo ay ku waramaysaa Zinedine Zidane inuusan ahayn xidigii ugu horeeyay ee jibiye ee Real Madrid ka tirsan, islamarkaana waxaa kaga horeeyay ninka kooxda kubadda cagta Real Madrid garabka uga ciyaara, ninka la yidhaahdo Gareth Bale, oo isagu la arkay isagoo golf iska ciyaaraya waqti la amray dadku inaysan guryahoodu ka bixin. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa saameyn inay ku yeelan karto caabuqa corona oo meelo kala duwan oo wadanka Talyaaniga ku faafay, islamarkaana noqotay wadanka Yurub ugu dhibaatada badan marka la eego, xaaladooduna ay kasii darayso. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha naadiyada wadankaasi Talyaaniga ayaa saameyn hoos u dhac isagu laga dareemayaa, sababo ku aadan inaysan jirin xuquuqdii telefishinada ay ka heli lahaayeen iyo weliba tikidhadii dadweynaha, kuwaas oo usoo daawasho tegi jiray, taageerana uu ahaa kooxaha kala duwan ee wadankaasi Talyaaniga. Haddaba naadiyada ugu badan ee dhibaatada kasoo gaari doonto waxaa la tilmaamaya Juventus inay kamid tahay, islamarkaana iyadu waxay hore u sheegtay in hoos ay u dhigi doonto mushaaraadkoodu, islamarkaana Ronaldo uu ogolaaday. Laakiin haddii tani ay sii socoto, waxaa lagu leeyahay shabakada Il Messaggero waxay ku waramaysaa wadanka Talyaaniga laga leeyahay Juventus in suuragal ay tahay in la arko xidigo waaweyn oo safkeeda ka tirsan inay dirto. Haddaba waxaa suuragala xidigaha la tilmaamayo in la diri karayo Cristiano Ronaldo, la sheegayo in xitaa diiwaanka laga saaray in la arko Cristiano Juventus laga diraya, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Juventus oo u baahnaan doonta in dhaqaale ay hesho. Laacibkan 35 jirka ayaa wuxuu kamid ah ayaa lagu leeyahay xidigo markaasi suuragal u noqon kara in caabuqana sabab uu noqdo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus ayaa doonaysa ugu yaraan 70 milyan oo euro inay ku hesho xidigan hadiiba ay dirayso, safkeedana ka dirayso. Wararku waxay tilmaamayaan.
Laacibkan muhiim inuu yahay safkeeda, laakiinba haddii uu noqonayo in la dirayo, waxaa adag koox la wareegi karta, sababo ku aadan mushaarkiisa waa 30 milyan oo euro sanadkii. Ninkii Ronaldinho ahaa waa la garaacay oo isagu waxbuu garaacay baad maqli jirteen, laakiin waa la garaacay maanta. Brazilianka Ronaldinho ayaa lagu leeyahay isagoo xabsi ku yaala wadankaasi Paraguay ayuu ku qaadanayayo. Ninkan isagoo halkaa buu ku ciyaaray, mar walba waxaa laga qabtaa sawiro markaasi isagoo kooxdiisa, mar koox buu la jira, kooxda la jiro markaasi isagoo markay ciyaarayso waxaa laga qabtaa markaasi sawiro kala duwan, laakiin marka waxaa lagu leeyahay guuldaradiisubaa sawiro laga baahiyo. Ronaldinho ayaa lagu soo waramaya ninkan isagu in isagoo xabsi ku jira wadankaasi Paraguay mid kamid a kulamadii kooxdiisa ula ciyaaray ayaa la garaacay. Ninkan ayaa dhowaan la qabtay, islamarkaana basaboor bug ayaa lagu haystaa ama feeg, islamarkaana xabsi ayuu ku jiraa. 6da bilood ee soo aadan waxaa la tilmaamaya halkaas inuu ku jiri doono. Daily Star waxay tilmaamaysaa Ronaldinho iyo kooxdiisa guuldaro inay la kulmeen koox kale oo markaasi xabsiga kula jirta, islamarkaana yaa hogaaminaya, ma taqaanaa? Koox dilayaal iyo tuugaa. Ronaldinho ayaa waxaa garaacday baa lagu yiri koox dilayaal iyo tuugaa, islamarkaana kuwa dil loo haysto. Kooxda garaacday waxaa hogaaminaya Edgar Ramirez, ninka la yihahdo Otazo, ninkaas oo isagu waa 36 jir, nin loo haysto fal dil ah, islamarkaana waxaa sidoo kale la jira ku mataasnaa ninka la yidhaahdo Uni David, kaas oo isaguna 33 jir ah, waxaa loo haystaa xatooyo. Ninka koowaad isagu ciqaab 18 bilood ayuu marayaa, islamarkaana ninka koowaad waxaa u harsan 18 bilooda, waxaana lagu leeyahay ninkan ayaa isagoo hore wuxuu u dilay nin la yihahdo Fabio Ramon, kaasoo dhaawac u geystay, islamarkaana xabad madaxa kaga dhuftay, kadibna u geeriyooday bishii May 2010-kii kadib mahrijan music ay ku kulmeen. Ninka labaadna wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada balayska, laakiin ninkan ayaa xatooyo sameeyey, islamarkaana 10 sano oo xabsi ayaa garka loo geliyo. Raggaas ayaa helay Ronaldinho oo garaacay, islamarkaana guuldaradii ugu horeysay dhabarka u saaray. Braziliyaanka Rodrigo, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka cajiibka dhaymanka ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ka hadlay taladii uu ka helay Pele kahor inta uusan imaanin wadankaasi Spain, nadiga kubadda cagta Madridna uusan kusoo biirin Real Madrid. Ninka haatan u ciyaaray 45 milyan ayuu kaga soo biiray kooxda Santos, islamarkaana laacibkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxaha kala duwan ee markaasi haatan isagu uu soo maray ilaa kooxda kubadda cagta markaa Madrid uu ka yimaado. Xidigan xitaa qeybta labaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid kuma xumayn, inkastoo mustawihiisu dib u dhac laga dareemay kulamadii ugu dambeeyay, haddana wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba. The Financial Central ee wadankaasi Spain ayaa qortay warkiisa, islamarkaana wuxuu yiri: kahor intaan imaanin Real Madrid waxaan aaday guriga Pele si aan markaasi u qadariyo, ayuu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Madrid xidigeeda wuxuu leeyahay: waan xasuustaa kelmadii isagu ugu yiri, islamarkaana kelmadaasi waxay ahaan doontaa, buu yiri, mid anigu aan wadi doono ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waan qaadan doonaa, buu leeyahay. Wuxuu igu yiri: waxba ha ka baqin, waxba ha ka baqin, tanina waxay ahaan doontaa mid ila socon doonta, ha ahaato xulka ilaa iyo Real Madrid, ayuu leeyahay. Waan ciyaaray anigoo cabsan, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxay igu muhiimsan waxay ahayd bilowgeygii kooxda kubadda cagta Real Madrid inaan babaqinba. Waa la arkay canugu waxa waaye ileen Pele baa ka dambeeyey, marka uu gool laliyo waa iska degan yahay canuga, cunugii kale oo buubuubka qabiyo ooyayo kale maaha. Cabdilxaq Nuuri ayaa xaaladiisu waxaa la tilmaamaya inay tahay mid soo hagaagaysa kadib markii koomo uu ku jiray. Xidigan waa uu kasoo baxay, xaaladiisuna waxay tahay mid haatan soo fiicnaanaysa kadib markii Cabdilxaq Nuuri walaalkii isagu uu sheegay, islamarkaana uu yidhi xaaladiisu hadda waxay tahay mid fiican, isagoona wax dareemi kara oo hurdaya, waxna waa cunaya, sidoo kale waxa uu yahay mid aan sariirta kasoo kacin, ayuu yidhi. Wargeyskada Telegraph ee wadankaasi England ayaa haatan wuxuu ku waramayaa Ajax haatan inay qorsheynayso gebi ahaanba halkaas inay ku joojiso heshiiskii uu kula jiray 22 jirkan. Inkastoo kooxdu ay soo dadaashay, haddana waxaa la sheegay madmadow markaas inuu soo kala dhexgalay iyada iyo weliba qoyska muddadii wiilkan uu xanuunsanaa, islamarkaana qoyska warbaahinta qaarkood wixii ay ka qoreen waxaa ka mid ahaa in lacago 4 milyan iyo xogaa ay markaasi suuragal tahay in adiga kubadda cagta Ajax ay bixiso. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay xaalku inaysan sahlanaan doonin, sababtoo wiilka heshiiskiisu waxuu yahay mid dhici doona islamarkaana kasii dhammaanaya. Nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa haatan waxaa dhici karaysa xidigan in sheekadiisu halkaa ay ku joojiso sababo ku aadan ninkan oo sida ay noqon doonto xaaladiisa aan loogeyn, islamarkaana Ajax ayaa xidigaheeda marka heshiis ka dhacayo sanad ka hor waxuu yahay mid automatic loo cusboonaysiiyo amaba la kansalo guud ahaan.
Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haatan iyagu markaas inay qorsheynayaan xidigaheeda iyagu safka koowaad in iyagu mushaaraadkooda hoose u dhigaan. Barcelona ayaa waxaa horey u sheegtay 70% in mushaaraadka hoose u dhigtay, islamarkaana inta lagu guda jiro caabuqan corona mushkiladiisu ayaa lagu leeyahay xal bay u heli doontaa naadigan, islamarkaana ma ahaan doonto mid markaasi gacmaha ay saaranaysa. Haddaba El País laga leeya wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Real Madrid markii hore inaysan qorsheynin in go-aankan ay qaataan, islamarkaana Florentino Perez ayaa lagu leeyahay wuxuu go-aan ku qaatay hadda markii uu la shiray kooxda Merengue hogaamiyaheeda ninka Sergio Ramos in hoos loo dhigo mushaaraadka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa naadigu in khasaare ay ku jirto sababo ku aadan tikidhada iyo weliba xuquuqdii telefishinada, tartamadii la joojiyay, weliba waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta oo dhaqaal ahaan hoosu dhac uu ku yimid. Shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa iyadoo aan rajeynayn qaanuunkaasi in markaasi ay cuskadaan, haddana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa sidoo kale iyaguna qarka u saaran mushaaraadkoodu in la jaro. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo ganax iyadu qabta ayaa lagu leeyahay ganax kale ayaa garka loo geliyay, waxaana ay la mid tahay kooxo kale oo Ingiriisa sida Liverpool, Manchester United, Tottenham, Wolves iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City oo iyadoo ay hogaaminayso. Xiriir kubadda cagta UEFA ayaa markaasi ganaaxa dusha u saaray kooxaha Premier League, islamarkaana Liverpool ayaa lagu ganaaxay 3250 euro, waxaana loo haystaa qaladaad ay galeen kulamadii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa sidoo kale iyaduna ganax kale garka loo geliyey, waxaana hore u ogeedeen in markaasi 2 sano la ganaaxay, markaana lacag kale lagu ganaaxay kadib markii ay ku xadgudbeen qaanuunka sharciga dhaqaalaha. Naadiga kubadda cagta United ayaa kamid ah kooxihii la ganaaxay, iyadoona la tilmaamayo lacag 10,000 dhaafaysa oo 12,000 gaaraysa iyadoo markaasi in lagu ganaaxay, waxaana loo haystaa in falal aan wanaagsaneyn ay ka sameeyeen kulankii kooxda kubadda cagta Club Braga Yurub Liiga ka tirsanaa. Haddaba naadiyo kala duwan Wolves ay kamid tahay ayaa kooxaha ganaaxa uu ku dhacay kamid ah, islamarkaana 10,000 oo euro ayaa lagu ganaaxay, halka Spurs 20,000 iyaguna garka loo geliyey. Waxaana kulankii kooxda kubadda cagta Leipzig gooli waxba kulankaasoo gurigooda ka dhacayay ay ahayd mid iyagu ganaaxay la kulmeen. Wakiilka xidiga Borussia Dortmund isagu ciyaara Jadon Sancho ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalka wiilkan dheemanka, islamarkaana la doondoonayo. Kooxo badan oo doondoonaya ayaa la sheegaya haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay hogaaminayso, meeshana laga saarayo. Kooxa dhowr ayaa la sheegaya kooxahaas inay kamid yihiin, islamarkaana la sheegayo haatan xidigu inay wadahadal kula jiraan. Jadon Sancho ayaa haatan naadiyo waaweyn iyagoo ay doonayaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa kamid ah kooxaha doondoonayo, Liverpool ayaa kamid ah, halka Unitedna qeyb ay ka tahay. Xidigan ayaa United si weyn u dooneysa, islamarkaana Ed Wood ayaa ku adkeysanaya wiilkan in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ee Old Trafford si uu bandhig cajiiba ula sameeyo. Wiilka Jadon Sancho ayaa lagu leeyahay isagoo haatan muhiim buu u yahay safkiisa safka kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale kooxa dhowra ayaa daneynaya oo Real Madrid iyo Barcelona ay ku jiraan. Ninkan oo isagu waraysi siinaya islamarkaana uu shabakad kamid a kuwa kasoo baxa wadankaasi Shiinaha ayaa waxa uu isagu sheegay in laacibka hadda uu muhiim u yahay in safkiisa uu sii wato, islamarkaana kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu xilciyaareedkiisa dhammaystirto. Dortmund kama iibin doonto Bayern Munich ayuu ku yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in tani kaliya aysan ahayn xifaaltarka, laakiin wuxuu sheegay haatan xaalada dhaqaalaha kooxda kubadda cagta ah ee Dortmund ama Westfalia kuwa ku ciyaaray inay aada iyo aada u qurux badan tahay, islamarkaana wuxuu sheegay in haatan waqti ay iyagu iibiyeen culus haatan ay ka fiican tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Liverpool aysan ahayn koox 100 milyan xidig ku iibsanaysa, islamarkaana rabta lacagahaasi, iyadoo heli karaysa xidiga daayar oo ay keenayso safkeeda islamarkaana horumarinayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in naadiyada ay kamid yihiin Chelsea ilaa hadda aysan jirin wax wadahadal oo naadiga kubadda cagta ay Dortmund ay la fureen oo xidigan ku aadan. Xubinta koowaad ee warkeena waa naga intaa.